Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wabacd. Waxaan filaya waxaan u ballansanin barnaamijkii ahay sidee buu qofka ku ogaan karaa qofka ku sixray. Haddaba qaabkan aan idinla wadaagayo haddii aad samaysid, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa jasadkaada waxa ku jiro in uu kashifmi doono, kadibna aada ogaan doontid cidda ku. Bismi illaahi wabacd. Ilaahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaad soo qaadanaysaa warqad, sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa qalin. Dariiqadan ama wasiiladan waxyaabaha waxay ka mid tahay weeyada macnaha mujarabka ah ee lasoo tijaabiyey ee uu qofka ku ogaan karo cidda sixirtay, kuwaasoo ah kuwa aad ka shakisan tahay. Sidaan ogsoonnahayba, qofka la sixra sixirka dhib badan u geystaa. Saaxiriinta marka ay u yimaadaan kuwa wax loo sixraya leh, waxa ay ku yidhaahdaan: "Waxaan u baahannahay sixir aan la ogaaneyn, isqarinayo, ma doonayo in aniga la ogaado." Tabtaasay ku yidhaahdaan. Kadibna saaxirkii waxa uu heshiis la galayaa oo uu u sheegayaa, ogeysiinayaa jinka uu adeegsanayo, uu soo dirayo ayuu waxa uu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaanan la ogaanin qofkan i yimid ee sixirkiiga qabto." Haddaba taas markay timaado oo ay qaabkaasi ay u dhaqmaan, weygan ciddii kaa shakisaneed magacdoodii ayaad halkan ku qoraysaa. Haddii uu yahay qofka ku sixray, markaad magaciisa qor istidhaahdid, mathalan Farxiyo, Maxamed, Cabdi, Cali, markaad damacdid in aad qortid magaciisa, markaad damacdid magaciisa inaad qor istidhaahdid, awood uma yeelanaysa gacantaada inay magaca qofkii aad ka shakisaneed inaad qortid. Awood uma yeelanayso. Waxaa markiiba imaanaya dhowr qodob. Kow, gacanta inay ku cuslaato. Labo, in gariir uu kugu bilaabo, lianna jinkii la yidhi lama rabo in la ogaado ayaa kashifmayo, isagaana diidayo, ma doonayo in ma aragtay aada ogaatid qofkaas. Wuxuu samaynayaa marka Maxamed qor markaa istiraadid, qof oo ah qofkii aad ka shakisanayd sixirka kuu sameynayay, markaad qor istiraadid, gariir, gariir, yani gacantaada ma awoodeyso. Sidoo kale culays baa gacanta kaa soo koraya. Sidoo kale waxaa imaan karto in qalinkii xitaa aad sii hayn kari weyso, iska tuurtid, lanna waxa uu kuu diidan yahay inaad ogaatid qofkaasi inaad qortid. Waxaa kugu bilaabanaysa cabsi, wadnaha ku jiidmayo, gacantaa ku cuslaanayso, qalinkii baad tuuraysaa. Haddaba markii aad arrinkaas ku aragtid, marka hore waxaa qortaa magac caadi, magac caadi qor. Marka hore magacda caadiga u qor. Waxa weeye mathalan dadaadan ka shakisanin magacdooda qor, caadi u qor. Haddii aysan ahayn dadkaas ku wax kuu sameeye, waxba gacanta caadi, magaca caadi tusoo qoraysaa. Laakiin waxa ceebta iyo fashilka imaanaya ciddii aad ka shakisaneed ee sixirka kuu samaysay ee isqarqarinaysay, kaa dhuumanaysa, markaad magacooda qor istiraadid. Markaad qor istiraadid, fartii way qalloocani. Kow. Labo, gacanta culeysa kaasoo korayo. Saddex, gariir baa kugu bilaabanaya gacanta. Afar, wadnaha ku garaacmaya, jiidid wadnaha lagu jiidaya, cabsi kugu beermaysa. Shan, in aad qalinkii u xamili weysid oo tuurtid. Intaas yaabood buu imaanaysaa, dhowrkaas qodob oo calaamadna u imaanaysaa. Haddaba qofkaasi markaad ogaatid, ha ku degdegin oo ha dhihin "Alla Ilaahay, qofkaasi waa qofka dhibaateeyey." Macnaha dhib ha u geysanin, ha la doodin, balse ka taxadar. Lanna waxaa dhacayso dadka qaarkood qofka sixra inuusan ogsooneyn sixirkanna meesha ugu imaanaya inuu yahay qofka mar walba u qoslay oo dhoolla caddaynayo ee ma aragtay ku hoos jiro. Haddaba si aad u kashiftid cidda ku sixirayso, ku dhibaataynayso, warqadaas soo qaad, qalin soo qaado, magacdaad ka shakisan tahay ku qor. Waad ogaanaysaa biidni illahi albaari cidda ku sixirtay. Qodobadaasaana soo baxaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.